Roobab 48 saaci lasoo dhaafay ka da'aya caasimadda ayaa waxa ay sababeen in ay xirmaan inta badan waddooyinka magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a jidadka ay roobabku ay biyo dhigeen oo aynu booqannay ayaa shacabku waxay sheegeen in ay dhibaato xooggan ay ku qabaan roobabkani. Halkan waa waddada weyn ee isku xirta isgoyska Soobe iyo isgoyska Ceelqalow ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan isgoyskan oo aynu la hadalnay ayaa waxay inoo sheegeen in roobabka ay biyo dhigeen waddadan iminka idiin muuqata. Shacabka ayaana waxay maamulka degmada iyo sidoo kaleeto midka gobolka Banaadir ay ka dalbadeen in ay halkan ka qaadaan biyaha, iyagoo gaadiidleyda ku dhaqan magaalada Muqdishona ay cabasho ay ka muujinayaan hakad gale isku socodkii waddooyinka iyo sidoo kale xaafadaha qaar ee magaalada.
Haddaan nahay shacabka degan isheega xaafadan Ceelqalow, biyahan mar walba imaadaan oo roobka ah waxa waa saameyn weyn ayaan ku qabnaa markay imaadaan. Isku socodka gaadiidkaa dhihin, dadkii shacabkaa dhihin, maritaankii waxa waaye baabuurta waaweynaa dhibaatay ku qabaan, sida bajaajka iyo gawaarida dhibaatay ku qabaan. Marka waxaan ka codsan lahayn qoladii qaabilsan maamul gobolka Banaadir inay noo imaadaan, ay biyahan waxa waaye ay xal noo sameeyaan, mar walba biyahan soo laabtaan.
Alaabaa wadaa waa artaa baatiyaal waaye. Waxaa wadaa airportka meelaha marma halkan biyaha buuxo hadaa marsiiyo biyahana gaarayaan khasaaro waaye, alaabteeda alaabeyso canshuurna waan laga qadaa meelaha marna malaha. Marka halkan haddaa degannaha xaafadiinta waa warta waaye, biyaha ku buuxaan. Hadda sala awgeed waxaa ku dhinteen sideed carruur ku dhimantay. Meel laga marmar mootadeena guri ma geysan kari, noqonaysaa inaa geerish geeyo lacagaa dhiibay noqonaysaa. Subaxdana usoo dheelmado meesha laga geerishka waa laami laami waaye, meel weyn oo geerish maahan. Marka listeeda leedahay. Marka codsanay maamulka gobolka lacag waan laga qaadaa meesha inuu noo habeeyo oo biyahan laga qaado saa u marno oo u shaqaysan. Hadda ujeeda alaabtan waa keenay, lacagtaa ku keenay kala bar waxaa qaadanaya, haddana mooto kala qaadanayso, aniga bar lee qaadanaya bes, waxaa kasoo qaada Bakaaraha. Marka waxaan rabnay in meeshaan laga qaado biyahan oo haddana ciidna waa la gaaray oo bes xilli shaqada soconaysa waaye. Waxaa u baahnay in oo meeshaan loo nadiifiyo loo habeeyo ilaa meesha biyaha waxay badan ka imaadaan meeshaan warta ka imaadaan bartiyadan inato xaggan waa arteen dhibaato ka dhacaysa shalay oo ilaa dadka waxa u naxariistada ku baaba'ay. In waxaan rabnay in la wada qaado biyahan waddo loo sameeyo ilaa iyo bulaacada sida magaalada loo habeeyo kale.
Biyaan awal caadi iska shaqaysan jirnay, maanta iyo shalay wax la shaqaysta malahan. Dowladdana maalin kasta waxaa loogu baaqaa inay meeshaan biyaha ay ka bixiso. Waxay ka bixiyaana mala. Maalin walbana canshuur way naga qaadaan, bil walba $15 ay naga qaadaan, waxay noo qabtaana malahan. Biyahan waxaan ka codsanaynaa inay si degdeg ay nooga dhuuqaan dowladda hoose, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaa u baaqaynaa inuu si degdega nooga dhuuqo biyahan, maadaama aan ka shaqaysan la'aanahay saaka ilaa shalay.
Dhibaatooyin kaleeto ma jiraan oo
Dhibaatooyin kale waa jiraan. Shalay waa lagu baaba'ay xaafadan ka dambeyso, naf iyo maalba waa lagu baaba'ay. Dad badanaa ku dhinteen, lix carruura miyaa ka badanaa ku dhimatay. Marka magaalada waxaan aad ugu baaqaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir inuu wax nooga qabto biyahan. Dadkii shacabka ku noolaanahay canshuur waa nagala qaada, canshuur bixiyaalaan nahay. Dowladda marka waxaan ka codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaa badan madaxda sare inay wax ka qabtaan biyahan.
Si kastaba, roobabkan ka da'ay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sidoo kaleeto ay geysteen khasaare isugu jira naf iyo maal. Cabdiraxmaan Sabiyi, Goobjoog, Muqdisho.